Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu dhex maray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Dagaalka ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dagaalka inta uu socday uu khasaare ka soo gaaray ciidamada Macawisleyda. Hase ahaatee, waxaa wararku ay sheegayaan in Shabaabkii dagaalka la galay ciidanka Macawisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe in iyana khasaare uu ka soo gaaray. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in ay jirto dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkaasi. Ciidanka Macawisleyda oo gacan ka helaya ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegay in ay iska caabiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ku qaaday galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo warar ay sheegayaan in dagaalku uu bilowday kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada deegaanka. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Inkastoo dagaalka uu khasaare ka soo gala gaaray dhinacyadii dagaalamay, ayaan haddana waxa aan si rasmian loo ogin khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay. Ciidamada Macawisleyda ee ku sugan galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo gacan ka helaya ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanada kale ah Gamboole, Jiriiru iyo deegaano kaloo ka tirsan gobolkaasi.